Tan iyo markii xukuumadda Somaliland ay sida rasmiga ugu dhawaaqday caymiska gaadiidka, ayaa waxaa si weyn isku soo taraya shirkadaha iyagu ka qayb qaadanaya. Haddaba maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guulada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaa lagu qabtay daahfurka caymiska gaadiidka. Haddaba shirkadda caymiska ee Horn Africa Insurance ayaa waxay ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday shirkadihii caymiska ee maanta Hargeysa kusoo bandhigay. Shirkadani Horn Africa ayaa waxay kalkaasi kusoo bandhigtay qorshaha iyo sidoo kale himilooyinka shirkadda Horn of Africa Insurance. Guddoomiyaha shirkadda Horn of Africa Insurance, aqoon-yahan Yuusuf Aadan Abraar, oo ah aqoon-yahan ku xeeldheer arrimaha caymiska, islamarkaasina 20kii sane ee ugu dambeeyey si weyn uga shaqaynaysay caymiska, ayaa ka sheekaysay aasaaska shirkadda iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay bilowgii shirkadda. Waxaana iyadoo ka sheekaynaysaa qorshaha shirkaddaasi waxay tiri:
Shirkadda Horn of Africa Insurance waxay jirtay 4 sannadood iyo waddanka ka howlgalaysay. Waxaan leenahay khibrad fara badan oo adduunka ah oonu ka soo shaqaynay Maraykan, aada uga shaqaynay ilaa dhowr iyo toban sannadood oo caymiska ku jirnay. Khibrad weyn iyaanu leenahay caymiska. Waddankana 4 sannadood baan iyaanu joognay. Waxyaabaha aanu bixino waxaa ka mida gaadiidka caymiskeeda oo dee laba dhinaca, taa maanta laga hadlayay ee third party insurance-ka ee ta saddexaad la leeyahay, iyo ti kale oo laydhaha comprehensive oo labada gaadhiba maaragtay kharashkooda iyo dee dhibaatadii ku timaada qofka aanu caymino haddii uu accident galo bixinaysa ayaan labadaba leenahay. Marka waxa kaleenu bixinaa, waxaan dee la cayminaya aad bay u fara badan yihiinoo waxa weeyaan hantida uu bini'aadanku leeyahay wax walba iska dhici karaa, gurigu wuu guban karaa, qofku wuu bukoon karaa, markab maaragtay sida alaab oo dibadda ka keenay iyaa degi kara. Waxaasoo dhan iyaanu markaa anaku dhabarka u dhiganay haddaanu nahay shirkadda caymiska, weliba Horn of Africa Insurance, inaanu dee waxaasoo dhan caymino iyaanu ugu talagalnay, waananu samaynay. Caafimaad waan cayminay, gawaadhi waanu cayminay, badda iyo cirka iyo wixii kasoo degayana iyo wixii beriga socdaba waanu cayminay, horaanu cayminay. Maantana waxayna siinaysaa un awood aanu de sii wadno oo weliba xagga gaadiidka si wanaagsan uga howlgallo. Marka maanta arrinta waa lagu dhawaaqay, laakiin runtii shaqadu iminkay u bilaabmaysaa, shirkadaha maanta u bilaabmaysaa, waayo markii hore markaanu la hadalno qof walba waxay leedahay hortaba dowladda aan ku war helno. Dowladdii maanta markay ku dhawaaqday, waxaan leeyahay fursad weyn iyayno shirkadaha u tahay, ina u tahay dadka Somaliland na fursad weyn bay u tahay oo dhibaato ka haysatay xagga gaadiidka. Sidii uu wasiirku sheegay, gaadiidku waanu ka howlgalaynaa iyo wasiirada kaleba waanu ka howlgalaynaa sidii loo yareyn lahaa shilka gaadiidka. Maaha inaan caymino, maaha, waa inaanu ka howlgalaa sidii shilka loo yareyn lahaa, waayo qofkii inaga dhintayba waa qof waddanka ka dhintay oo waa faa'iido inoo keeni lahaa. Marka sidaa kala hore la leeyahay, 300 oo qof baa gaadiid ku dhintay, dhowr kun oo qofna way ku dhaawacmeen. Waa in arrintaa xoog loo yareeyaa. Annakuna waanu ka qayb galaynaa shirkadaha caymiska haddaan nahay, oo si weyn baan weliba uga qayb galaynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha suuqgeynta ee shirkadda Horn of Africa Insurance, Cabdifataax Dayib Cige, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay ahmiyadda shirkadani u leedahay Somaliland.
Horn of Africa Insurance waxay bixisaa adeegyada kala duwan ee caymiska, sida adeega xamuulka, adeega gaadiidka, adeega caafimaadka iyo adeega guryaha ee caymiska. Shirkaddu waxay xidhiir la leedahay shirkado caalami ah oo la qaybsada khasaaraha. Shirkaddu waxaa kaloo ay leedahay khibrad international ah oo ku dhow ilaa 20 sano oo insurance ay kusoo jirnay. Shirkaddu waxay xarumo ku leedahay dhammaan gobolada Somaliland, xafiiska Berbera, xafiiska Boorama iyo xafiisyada kale ee aan doonayno bishan inaan furno hadduu ay wadda la idmo. Shirkaddu waxay idinku soo dhaweyneysaa adeeg hufan, iyadoo shaqaalaheeduna ay u carbisan yihiin inay idin bixiyaan adeega caymiska kala duwan. Shirkaddu waxay soo dhaweyneysaa dhammaan macaamiisheeda kuwa dalka ee gaadiidka hadda la mandate-ka laga dhigay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.